Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaarta qiimiga iyo qadarinta inaga mudan, meel walbo aad ku sugan tihiinba waxaan idin leenahay jimco wanaagsan. Maanta taariikhdu waxay ku asteysan tahay 8-da bisha sagaalaad ee Sebteembar, sanaduna waa 2023-ka. Kusoo dhawaada janalkiina Reexaan Channel. Maantana waxaynu soo qaadan doonaa ama casharkeena uu ku saabsan yahayba wada sheekaysi u dhexeeya laba arday, wuxuuna ku baxayaa luqadda Carabiga. Labadaas arday aynu dhegaysanaynaa wada sheekaysigooda luqadda Carabiga aynu kusoo diyaarinay, aynu wada daawano. Arday koowaad ayaa bilaabay bacda asalaam waaye, salaanta kadib waxa uu yidhi: alyowma maanta tartadii waxaad labisan tahay khamiisan khamiis iyo wa cimaamatan iyo cimaamad iyo wa qubcatan iyo koofi ayaad wadataa. Ilaa ayna tadhabu, xaggeed u socotaa? Alyowma tartadii khamiisan wa cimaama wa qubcatan, maanta khamiis iyo cimaamad iyo koofi ayaad ku labisan tahay. Ilaa ayna tadhab, xaggeed u socotaa? Waxa uu yidhi: adhabu waxaan u socdaa anigu ilaa musaabaqatin qiraa'ati alqur'aan alkariim, waxaan u socdaa baratan ama tartan qur-aanka kariimka ah ayaan u socdaa, oo tartan qur-aan akhris ah ayaan ka qaybgalayaa. Allatii satuqaamu, tartankaasoo lagu oogi doono ama lagu dhigi doono fii mandiqati ceelasha biyaha, deegaanka ceelasha biyaha ayuuna ka dhici doonaa bacda salaati alcasri, kadib salaada casar ayuu halkaa ama deegaankaas ka dhici doonaa. Marka anigu waxaan u socdaa ayuu yidhi tartan qur-aan akhris ah oo ka dhacaya deegaanka ceelasha biyaha kadib salaada casir oo galabta jimcada ah. Waxa uu yidhi marka kam cadadu, su-aal kale ayaa la weydiiyey oo u dhacaysa kam cadadu quraa'u lqur'aan, waa imise tirada dadka qur-aanka akhrinaya ama tartamayaasha qur-aanka almushaarikiina oo ka qaybgalaya fi lmusaabaqati tartanka. Kam cadadu waa imise tirada quraa'u lqur'aan. Quraa waa dadka qaari'iinta, dadka qur-aanka akhrinaya waa jamcu qaari waa dadka qur-aanka akhrinaya oo ardayda ah oo tartanka ka qaybgalaya waa imise tiradooda. Waxa uu yidhi wahum kathiiruuna, way badan yihiin. Wahum kathiiruuna, way tiro badan yihiin uu yidhi. Wa actaqidu waxaana rumaysanahay ama aan filayaa annahum iyagu laa yaqilu can 30 inaysanba ka yarayn 30. Wahum kathiiruuna, way fara badan yihiin ardaydaas waay oo ka qaybgalaysa tartanka qur-aan akhriska ah. Wa actaqidu aniguna waxaan aaminsanahay ama aan filayaa annahum laa yaqilu in ardaydaasi aysan ka yarayn can 30 30, 30 tiradooda inaysan ka yarayn ayaan u malaynayaa. Waayahay, wa min ayna ya'tii haaulaa'i dulaab, wa min ayna ya'tii xaggee bay ka kala socdaan waaye haaulaa'i dulaab ardaydan alladiina yushaarikuuna oo ka qaybgalaya fii musaabaqati alqur'aan tartanka qur'aanka. Ardaydan xaggee ka kala soo jeedaan waa xaggee ka kala socdaan, intee ka kala imaanayaan? Alladiina yushaarikuuna fii musaabaqati alqur'aan oo tartanka qur'aan akhriska ka qaybgalaya xaggee ka kala imaanayaan? Ya'tuuna waxay ka imaanayaan min madaarisin mukhtalifa, dugsiyo kala duwan ayay ka kala socdaan. Ya'tuuna waxay ka imaanayaan oo ka kala socdaan min madaarisin mukhtalifa, dugsiyo kala duwan ayay ka imaanayaan oo ku yaala fii manaadiqin mukhtalifa, deegaano kala duwan, dugsiyo kala duwanna way ka imaanayaan oo ku kala yaala fii manaadiqin mukhtalifa, deegaano kala duwan. Mithlu deegaanadaas ay ka imaanayaan waxaa ka mid ah Afjooye, deegaanka la yidhaahdo Afgooye oo Shabeellada Hoose ah, iyo Waxamar iyo magaalada Xamar ayay ka kala imaanayaan ardaydaas dugsi ku kala yaala.
Waaya, man hum almuddacow? Man hum almudacaw? Waa kuma dadka loogu macnaha loogu casuumay, dadka loogu yeeray oo lagu casuumay lixuduuri lmusaabaqati, inay kasoo qayb galaan tartanka? Yaa waay? Man hum, waa kuma almudcawu? Man hum almadcuwu? Waa kuma dadka lagu casuumay lixuduuri lmusaabaqati, tartanka inay ka qayb galaan? Man hum almadcuwu? Waa kuma dadka loogu yeeray oo lagu casuumay lixuduuri lmusaabaqati, tartanka inay goobjoog ka noqdaan ay kasoo qayb galaan? Yaa waay dadkaasi? Waxa uu yidhi alcadiid min almashaahiir, alcadiid dad fara badan oo min almashaahiiri kamida dadka caanka ah ayaa loogu yeeray. Dad fara badan oo mashaahiirta dadka kamida oo macnaa dadka ugu caansan ah ayaa loogu yeeray. Mithlu lmucalimiin, sida mucalimiinta qur-aanka, iyo walculamaai, iyo culamada wadaadada ayaa loogu yeeray, iyo walcadiidu min alaabaa'i, iyo waalidiin fara badan, aabayaal fara badan ama waalidiin badan ayaa kasoo qeybgalaya oo lagu casuumay. Wuxuu yidhi markaa maa nawcu lmukaafa'ati? Maa nawcu lmukaafa'ati? Waa noocee ijaazada ama abaalmarinta? Abaalmarin noocee ah? Maa nawcu lmukaafa'ati, abaalmarin noocee ah, allatii yaxsulu calayha ashaksu, ayuu helayaa qofka oo fii markazi alawal, kaalinta koowaad galay? Maa nawcu lmukaafa'ati? Waa noocee abaalmarinta ama ijaazada allatii yaxsulu calayhaa, uu helayo ama la siinayo, ashaksu, qofka ama ardayga oo fi lmarkazi alawal, kaalinta koowaad kusoo baxay? Qur'aan akhriska midka ku guuleysta ee kaalinta koowaad gala abaalmarin noocee ah ayuu helayaa? Waxa uu yidhi wasayaxsulu, waxa uu heli doonaa, calaa mukaafa'ati cibaarati, abaalmarin ka kooban ama isugu jirta, can kitaabin qur'aaniy, kitaab qur'aan ayuu helayaa. Wasayaxsulu, waxa uu heli doonaa, can mukaafa'ati cibaaratin, abaalmarin isugu jirta ama ka kooban, can kitaabin qur'aaniy, kitaab qur'aan ah ayaa la siin doonaa. Wasayaaratin jadiida, iyo gaari cusub ama baabuur cusubna waa uu heli doonaa, abaalmarin ahaan ayuu heli doonaa. Iyo mablaqi 5000 dollar, iyo qadar ama adduun lacageed gaaraya 5000 dollar, 5000 oo dollar ah ayuu helayaa. Wa mablaqi 5000 dollar, iyo qadar ama xaddi ama adduun lacageed 5000 oo dollar ahna faraha ayaa la saari doonaa ama gacanta ayaa laga gelin doonaa oo abaalmarin ahaan ayuu u heli doonaa ardayga kaalinta koowaad ka gala tartanka qur'aan akhriska, bixasbi lajna, sida ay sheegeen guddiga tartanka soo qabanqaabiyo. Bixasbi lajna, sida guddiga tartanka ay inoo sheegeen. Waa hagaag, intaa ayaanu kusoo koobeynaa wada sheekeysigii u dhexeeyey labadaasi arday. Idna waad mahadsantihiin meel walbo aad joogtaan. Mar kale waxaan idin leenahay jimco wanaagsan meel walbo aad joogtaanba. Haddii uu idin cajibiyey channelka, fadlan subscribe saar, gambaleelkana furo, sii gaarsii saaxiibadaada kale, share ku dheh ayagana si ay mar walba ula socdaan ay rukun uga dhigtaan channelkani. Mar kale waxaan idin leenahay maalintu waa idin wacnaato. Intaan cashirkan cashirkiisa xiga aynu ka gaari doono, dhammaantiin waxaan idin leenahay isma dhaafno, nabaadiino, noola kulantay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.